Sirtaada cid faafinaysa ha ag dhigin, ha u sheegin, agtiisa ha ku sheegin, ha ku aaminin, li'anno laguma aamini karo. Ruux marba hadduusan hayn karaynin sirta, inaad cid aan sirba hayn karinoo weel daba duleelo ah aada adiguna wax ku aaminto ood shaygii dhigato, sax ma ah. Ayib, markaasuu wuxuu miihaal uga dhigay oo tusaale uga dhigay ruuxa sir ku aaminaya oo ag dhigaya cid aan sirtaba xifdinininba wuxuu la mid yahay ruux baadiyaha iyo dhulkaa bahgooyada ah yey adhi raacsaday. Yey buu adhi u dirsadoo yidhi adhiga ii ilaali, oo yey duur adhi loogu diray miyay ilaalini mise way baabi'ini? Way baabi'ini. Waa fursad soo maa, hal xab ka reebi mayso. Marka ruux aan sirta haynin sidii yey oo kale waaye, sirtaaduna waa sida adhigoo kale. Sida ay yeydu sirta yeydu adhiga u baabi'iso, saasaa ruuxaan sirta hayn aqooninna sirtaada uusan u haynin, u xifdinaynin. Marka ha agdhigin waay, ha agdhigin. Wuxuu muujinayaa ruuxa bini aadamkaa in loo baahan yahay sir buu ruuxu leeyahay, waxyaale wuxuu leeyahay uusan rabin in laga ogaado. Isaga ha khusayso, gurigiisa ha khusayso, dhaqaalihiisa ha khusayso, sir buu leeyahay. Sirtaada marka ilaasho waayo. Sirta inuu ruuxu ilaashado oo isaga ay ku ekaato maslaxadiisaa ku jirta. Nebiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam waa kii ku lahaa wiilkiisa Yuusuf markuu u sheegay riyadii uu ku riyooday, waa kii ku yidhi: yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Yacni wuxuu ku yidhi aabe, qisadaada, riyadaada qisadeeda walaalahaa huu sheegin, ha uga qisoonin. Oo haddaad uga qisoto shaydaankaa ku dhagri doono, shaydaanka ayaa halkaa idinka soo geli doono oo halis baad geli waaya macnaha. Marka ha kugu ekaato riyadaada, ilaasho, xifdiso, waa sir. Leanna waxay tilmaamaysaa riyadu, oo tafsiirkeedu waa ka gadaal ka fasirantaye, waxay tilmaamaysaa inuu Nebi Yuusuf gaadhi doono martabad sare oo aabbihii iyo hooyadii ay u sujuudi doonaan. Soo maa gabagabada qisada waata lagu keenay. Marka meeshaas halkaasi haddii la ogaado iyo waxa gadaal aad ka noqon doonto, walaalahaa ka nabadgeli maysid wey macnaha, iyo xasadkooda iyo halistooda. Saas daraaddeed sirtaada qarso. Meel kaley ka soo gashay marka shaytaankii meel kale ka soo galay. Ayib, xadiid ay culimmada qaarkood Xasan ku sheegaanna min xadiidi Mucaadi bni Jabal, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: istaciinuu calaa qadaa'i alxawaa'iji bilkitmaan faina kulla dii nicmatin maxsuud. Danihiinna gudashadooda waxaad u kaalmaysataan qarinta, inaad qarsato dantaada, inaad gaadho u kaalmayso inay kuu qarsoonaato. Maxaa yeelay cid kasta oo nicmo u saaxiiba waa la xastaa. Marka xaasid baadan ka fakanayn, haddii xataa uu tabar kuu waayo ishuu kugu legdayaa, soo maa? Mid qumayaa jiro oo tabartiisuba ay tahayba inuu isha kugu legdo yaa. Marka xaasidkaa badane nicmadaada qarso oo sirtaada qarso, sidaas wey macnaha. In badan bay marka ka hadlaan culimmadu, ka hadlaan, nusuustuna ka hadashay inuu ruuxu sir leeyahay. Waxay yidhaahdaan oo kale maalan, yani maa katamtahu min caduwika falaa tutlichu calay, falaa tutlic calayhi sadiiqaka. Yacni wixii aad cadowgaaga ka qarisay saaxiibkaa hu sheegin, leanna sideedaba sirtu intaad adiga ay kugu eg tahay bay sir tahay. Hadday adiga ku dhaafto xataa saaxiibkaaba ha gaadhee, khalaas, markaasi gacantay ka baxday. Gaar ahaan ruuxu hadduu yahay ruuxaan hayn karinba. Dad waxaa jira ayba dhibiba inay wax hayaan, maba hayn karaba, naf baaba haysaba inuu sii daayo mooye, maba hayn karaba. Waxaan adugu aad leedahay war hay, maba hayn karaba. Marka waa inuu la raadsado meeshii uu ku sii dayn lahaa. Waa midda uu leeyahay Muhallab ibn Abi Sufra, Ibnu Safra, wuxuu leeyahay: man daaqa qalbuhu ittasaca lisaanuhu. Ruux hadduu qalbigiisu xidhiidhi noqdo, Carabkiisaa waasac noqda. Hadduu carab qalbigii ballaadhnaa ee wax hayn lahaa ee kaydin lahaa hadduu cidhiidhi noqdo, maxaa dhacaya? Wuu sii daynayaa, soo maaha? Wixii marka carabka afuufaya. Marka sirtaadayayna ku dhaafin. Hadday ruux saddexaad gaadho, arrintaasi sir kuma aha, ha ku talagelin. Waa kii lahaa ninkii la dhihi jiray Axmed ibnu Yaxya Alkhusaaci: laa tusmicii sirii wa siraka haalitan, alaa kullu sirin jaawaza itnayni daa'icu. Sirtaada iyo sirtayda labaan ku nahaye, mid saddexaad ha gaadhsiinin. Sir kasta oo laba dhaaftaay way dayacan tahay buuri. Marba hadday dhaafto oo saddexaad ay gaadho, sirtaasi way dayacan tahay, sir ma aha, ha ku talagelin. Adigaa marka ku eedaysa dadka, maxaad sirtayda iiga sheegtay intaad leedahay, adaa eedda iskale oo khaladka iskale, laanna adaa haysan waaye. Waxaad adiguba haysan weyse, see lagugu haynaa? Ya baa ku imaanaya, wuxuu ku le: "Sheekh, sir yayna ku dhaafin, waa sir oo adiguba hayn weyda, anugu seen u haynaa?" Ya adigii baaba hayn waaye, ceshan waaye, anigu seen kuugu celinaa, kuugu haynaa way macana. Marka sirtaada yayna ku dhaafin, adaa markaa khaladka iska leh. Idaa maa wadacta sira cinda mudayicin fadu siri miman dayaca sira adnabu. Adaa marka ka dembi weyn, adaa sirtaada bixiya. Mucaawiya bn Abi Sufyaan baa wuxuu leeyahay, ruuxa xaasimka waa ruuxa sirtiisa ka qarsada saaxiibkii, leanna saaxiibkan aad sirtaada u dhiibaysa, buu leeyahay, laftiisu wuu isbedeli karaa, berri cadow buu kugu noqon karaa. Soo bini aadamka isma badbedelo, labadii saaxiibka ahayd baa isku kacsan. Marka markuu sirtaadoo dhan haya, khasnadaadii o dhan markuu hayo, berri hadduu isbedelo maxaa dhacaya? Sirtaadii o dhan wuu sii daynayaa, soo maa? Inuu isbedelona waxay ku xidhan tahay hawl Ilaahay ku xidhan waay. Marka sirtaada hayso, sidaas way macnaha. Weliba waagii hore dad buu u sheeg sheegi lahay, hadda social mediahu soo dhigiba wixii aad isku ogeydeen oo dhan halkaasuba ku soo daadinba, caalamkii o dhan baa wada akhrisanaya. Marka dhiyo waxagu isu ku dhaafi. Cabdimalik ibnu Marwaan ayaa sir uu lahaan jiray ayuu wuxuu u qoray ninka la yidhahdo hal sir ah, wuxuu u qoray Xajaaj ibnu Yuusuf. Xajaaj ibnu Yuusuf raggii madaxda ahaa ee ka hoos shaqayn jiray buu ahaa, oo umarada ahayoo gobornatorooyinkii gobollada ka talin jiray. Sir buu u qoray marka, hal sir ah. Sirtii Xajaaj Muuse haynina wuu sii daayey, nin buu u sheegay ay saaxiibba ahaayeen. Sirtii say u socotay Cabdilmelik bay ku soo noqotay. Xajaaj buu marka u yeedhay, markaasuu canaanto, wuxuu ku yidhi: "Sirtii aan isku ogeynoo kugu aaminay, maxaad cid kale ugu gudbisay?" Markaasuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniina, maa akhbartu bihi ilaa insaanan waaxidan," buuri. Mu'miniinta amiirkoodiiow, hal ruux basaan u sheegay buuhi, ruux labaadii ma jirin. Markaasuu u soo qoray, wuxuu ku yidhi: "Inna likulli insaanin nasiixan yufshii ilayhi sirahu," buu yidhi. Aduu haddaad ruuxaad ku kalsoon tahay u dhiibtay, cid waliba ciduu ku kalsoon yahay baa jira, buu yidhi. Marka kaad ku kalsoonayd isaguna mid kaloo uu ku kalsoonaabuu u sii dhiibay, baashu sidaabay ku fakatay, buu yidhi, khaladkaadaa iskale, Xajaajow. Marka sirtaada ilaasho weeye macnuhu, oo uu muxuu ahay beydka murtidiisu u yahay, waana arrin muhima weye.